Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dhanka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Amxaarada oo kacsan kadib markii xogaga Faano ay ooda soo jabsadeen. Dhanka kalena ciidamada dowladda ayaa la tilmaamayaa inay dagaalo xoogan ay ku hayaan gebi ahaanba xogaga Faano, kana hortaagan yihiin gebi ahaanba caasimada deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa shirkii wadatashiga qaran oo qarka u saaran gebi ahaanba dowladduna ay ka hadashay ama tashwiish fara badan la geliyey, kaasoo la doonayo sida ay dowladdu sheegtay dad fara badan oo afka xoog la yaala in ay gebi ahaanba fashiliyaan. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa waxyaabaha kasoo kordhaya iyo guud ahaanba xaaladda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dalka Soomaaliya oo sheegay inaysan sii joogi karin ciidamada dalkaasi Itoobiya haddiiba la gaadho wakhtiga AMISOM ama ATMIS ay ugu eg tahay inay ka baxaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Ee soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhaway, saaxiib.
Faano iyo xaggii ay kala marayaan dowladda dalkaasi Itoobiya, xaaladdu waxaad moodaa inay cakiran tahay. Ee nimankii Faano ahaa ee meel 100 kilomitir ah bay ka dagaalamayaan. Marka maxay kula muuqataa adiga?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragudow. Ee deegaanka Axmaarada weli waa uu iska cakiraya xaaladiisa, marba mar ka dambeysana deegaankaasi waxaad moodaa inuu halaaga colaadeeda uu xaggeeda uu usii socdo, gebi ahaana gobolkaasi uu noqonayo meel ka caagan gebi ahaanba nolosha ee bini-aadmiga, iyadoo gobolkaasi uu yahay gobolka labaad ee ugu tirada badan ee dalkaasi Itoobiya ee shacabka ku nool ama qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan. Ayaad haddana moodaa qoomiyadaasi inay gebi ahaanba dagaalka gashay oo ina waxba u kala reebeen, ayna istustay in la joogo muddadii ay qoladani ay gebi ahaanba ay xukunka kow ay la wareegi lahayd, maadaama 40 sano ka badan ay maaragtay aduu aan 30 sano ka badan ay maaragtay Axmaaradu ay ka maqan tahay gebi ahaanba xukunka ee dalkaasi Itoobiya. 1991-dii waqtigii uu ka wareegay kursiga qoomiyadda Axmaarada ninka Mangista meesha ay nimankii Tigraygu ay ka caydhsadeen, ilaa waqtigan maanta Axmaaradu makhraati iyo daawadayaal ayay ka ahayd. Laakiin sanadkan waxaa istustay sideedaba dagaal una dhiig ku daadanin, guul ayuna rag badan aynu u nafwaayin lama helo. Inaad raaxaysato, inaad barwaaqowdo, inaad xukun iyo kursi iyo boqortooyo aad hesho, waxaa ka horeysa inaad dhimato, geesiyaal ay dhintaan, halyeeye ay dhintaan, gabdho badan ay gablamaan. Axmaaradu waxay istustay maadaama nimankii kursiga nagala wareegay ay usoo jabeen dowladan oo dhisnayd oo boqortooyada ay jibiyeen, wiilal badan ay halyeeye cadcad ay ku waayeen. Maanta inagu waxaan haysanaa fursad ah qoladan Oromada inaan qoladii aan ka qaadan lahayd inay tahay. Marka qoladii Axmaarada waxaa mayna la kala harin. Qoladii Axmaarada dagaalka si wadar ay usoo gashay. Dagaalka waa kan wejiyada badan leh, jihooyin badan buu ka socdaa. Waxaa la sheegaa 14 furimood oo deegaanka Axmaarada ah inuu dagaalku ka socdo, oo dhammaan bar kulankoodu waa Addis Ababa yahay. Waxa la isku weydaarsanaya maaha AK-47, maaha dhagaxyaan, waxaa la isku weydaarsanaya hubka Ruushka iyo laga keenay China ee dowladda Itoobiya soo iibsatay ayaa labadaba gacanta u galay, Faanana gacanta u galay, xoogankan dowladduna waa haysataa. Wixii la keenay dalka unbaa lasku basbeeliyey. Meesha waa lagu jabay horta, meesha waa lagu jabay. Horey waxaad ogeed in la diiwaan geliyey in deegaanka Tigray ay ku dhimatay 1 milyan oo qof, sida ay diiwaan geliyeen hay-adihii ee dalki dagaalka halkaasi ka dhacay labada sana ee goobjoogayaasha uu ahaa. Dadka dhaawacmay waxaa lagu sheegay inay gaadhayaan ugu yaraan 600 oo qof, 600,000 oo qof inay gaadhayaan dadka waxyeeloobay. Waa Itoobiya da iyadu waa 100 milyan, waxaas lagama dareemin, umayna dhutinin, halkeeda ayay kasii socotaa. Maanta deegaanka Axmaarada yaa tira koobaya? Dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ka deegaanka Axmaarada ka daran xaqiiqada dhabta marka la fiiriyo. Wuxuu uga darayaan kuu sheegi. Deegaanka Tigray, Tigray bes dagaalamayay. Tigray waa dad iska tira yar. Tigray waxay ka dagaalamayeen afar furmood bay ka dagaalamayeen. Mid waa Badme oo dhankaas dhulkii Abiy Axmed uu ku wareejiyey dowladda Eritrea uu yiri qaata intuu ciidamadiisa ka saaray, oo Tigray ay difaacanayeen. Midna waa xuduudkan saddex geesoodka Suudaan iyo Eritrea iyo Ethiopia, dhanka iyo Humera oo gobolkan hadda Raaya ee nimanku ay haystaan, Eritreanka iyo Axmaaradu ay haystaan. Dhanna midka saddexaadna waa dhankan buuraha silsiladda, dhankan Qoba, buuraha silsiladda la dhehe, dhankan Axmaarada ku aadan, Zobel iyo dhulkaas waay.
Ay ka dagaalamayeen waa dhulka gobolka Wollo ka galeen waaye. Midna waxay ka dagaalamayeen xuduudka deegaanka Canfarta, oo Canfarta dhankii xuduudka kala ahayd oo Eritrean iyo Canfar iyo Etoobiya soo socda laga soo geliyey. Afartaa furmood iyadoo ahaa, haddana sidaa ay tahay ciidama Tigraygu tactica military oo qurux badan bay dheelayeen. Tigrayga waxaa aad u baabi'iyey ma aha infantryga lugta nimanka baabi'iyey. Tigrayga waxaa baabi'iyey diyaaradii droneska iyo Eritreyaankii bilaa naxariista u leynayay. Ciidamada Eritreyaanku cugdad badan bay Tigrayga u qabeen waagaas, oo ahayd inay Etoobiya intaas jeer kusoo duushay, dhibaateeyeen, adduunka dhan cunaqabateyn ka saartay. Marka Eritreyaanku waagaas waxay islahaayeen qolo Oromo waxaa timid wada noolaashaha ogal. Dee Abi markii waa intuu Eritrea tegey dhulkiina ku wareejiyey, yidhi isdhexgalka ka shaqeynana, dekadiina ka shaqaysanayna, Eritrea waa dal baan u aqoonsanay. Dee Tigraygu mayna aqoonsanay Eritrea, cunaqabateyn magi, lakin adduunku u aqoonsanaa. Dhibaatadii taagnayd oo dhan ka argoosta islahaayeen, inkastoo hadda ay ka shalaysan yihiin walaalihiin Tigray ayaa layseen ay leeyihiin, Oromo ka naxariis daran baa timid. Uu siyaasa feerku uu qoray oo yidhi waxaan moodaynay wax ka daran baa yimid, oo dee sideedaba nimankan Eritreyaanka iyo Tigraygu waa hal qoys, waa hal qabiil waaye. Waa Tigrenya haddaad maqasho, sida Tigray maaha, TPLF maaha. Tigrenya haddaad maqasho waa Jabhadda Shacbiya, waa siyaasa qabiilkiisa Tigrenya la dhaha. Itoobiyaanka saxda lagu Tigrenya lagu sheegayo waa siyaasi qoyskiisa waaye. Magacan Tigray bay iska qaateen kuwan, laakiin Tigrenya wax 91 1990 kuwii ku horreeyey Tigrenya dadka la dhahay waxaa waa dadka Casmara degan. Ma fahantay? Wixii oo dhan laga soo gudub. Marka qoladii Axmaaree hoogayoo ba'ay baa ka dhacay, hoogayoo ba'ay maqli jirta.
Dagaalka markii la qiimeeyo, maxaad is leedahay? Ama nimankii ama Amxaarada la oran jiray dad iyo dunya wax u hadhay ma jiro. Qoladii Oromada ahaydna wixii xukunkooda saa usoo fiiriyaa wayba baabi'inayaan, ciidan fara badanna way haystaan nimankii. Deegaanka Amxaaradana waabad aragtaaba xaaladda meesha ka socota, wax qoyan iyo wax qalalan midna kama tegayaan baa layidhi Oromadu.
Oromadu.
Marka ma is leedahay way guulaysan doonaan? Muxuuse dagaalka ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
Sida maamaha waxaa jirtay qoys deegaanka Soomaalida degan, qoys baa aada u badnaa, qoys yar yaa nafta u kale iska haysteen, qoys yaraaba xanaaqay. Marka nin baa nin cararaya, war hebel ayaa ku cayrsan, wuxuu yidhi ree hebel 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 oo qoladii yarayd ahayd saama noo galay. Oromo waxaa la dhihi jiray waa fulayo, Oromo waa se ma horiso, waa la yaaban yahay. Nimankii Abasiniinta way leefeen, hadda way diirteen. Ma garanayo Oromadu ma tiradii bay wax ku baabi'inayaan, ma xirfad aan lahayn oo kalaa jirta, ma gaangis waxay keensadeen caloosho shaqaystayaal gaan aan la garanayn bay keensadeen. Horta hawshu way adag tahay. Qoladii Axmaarada horta way baaba'day. Qoladii Axmaarada ahayd inay mar la dhihi doonaan u malayn Axmaaro, gabadh Axmaaraa ninkii guursada ee maaragtay wiilka ay dhasho, hadduu Orom yahay, hadduu Axmaar yahay, wiilka hadduu yahay Axmaar ha noqon la dhihi doonaan mal. Horta qolada iyadoo waxmayn la kala hadhin, qoladii Oromada lagu salidan Ilaahay way buufinayaan. Dagaalku waxuu ka socdaa meel aan Addis Ababa ka fogeyn. Hadda waxay soo qorayeen inay Faanadu saaka dagaal culus oo ka dhacay meel la dhaho, waxaa la dhahaa Shobal Shawa la dhahaa, Addis Ababa kama fogo. Halkaas Faanadu way ku dagaalamaysaa. Maalmo kadib dagaalku ku socdo ilaa meel la dhaho maxaa jirta Kombolcha iyo dhulkaas maaragtay, dagaaladu way ka socdeen, iyo Dhes iyo dagaalo xoogan way ka socdeen, laakiin meel bay intay isku soo ay kusoo daateen yaa laisku halaagsamay. Korneelkuna bishinta hoosta ka qaniisan yahay soo socda. Wuxuu ku leeyahay maalinba maalinkii Addis Ababa kusoo dhawaanayaan iyo guusheedu ka dhowda ku leeyahay. Halkaas taagan isagu, maalinba maalinkii Addis Ababa uga soo dhawaadaan guushaydaa kasoo dhow. Guushu wuxuu ku leeyahay intay fog yihiin guul maba heliba, maalinkii Addis Ababa usoo dhawaan ma guul helaa buu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa la gumaadi buu ku leeyahay. Tigraygu ayagoo boqol iyo Addis Ababa u jira 180 kilomitr bay ahayd baan u malayn, wixii ku dhacay waad ogeyd. Waa la leefay.
Ma waa sax weeye. Bal Ethiopia wixii aan ka gaadhanaya xaaladaha ugu dambeeyay ee bulshada dib aan soo noqon doonaa.
Ha, deegaanka.
Qoraalle iyo siyaasad ahaanba waad ka qayb gashaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, aad iyo aad baad u taxliilisaa. Nin waxaa tahay haddii bay kuusoo mogle TV fara badan iyo meelo fara badan baa lagaa waraystaa, dowladdana dee saaxiibo fara badan oo diblomaasiyad baad ku leedahay. Tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ee ah dowladda dalka Soomaaliya in haddii eebbahay kuusaba ogol yahay.
He.
Haye, wada ku soco.
Ha, midda Soomaaliya, yani dalka Soomaaliya ka hadlaya.
Hay.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay iska difaacayso, yani Itoobiyana aan meela loo marin doonin, yani Etoobiya aan loogu dari doonin.
Hay. Hay.
Marka maadaama la yidhi Etoobiya looguma dari doono, Itoobiyana 22,000 oo ciidan ay sheegtay inay joogaan Soomaaliya, ka badanna ay keeni doontaba oo ka badanna ay dadka xogaha qaar ba waxay leeyihin 44,000 baa ka joogta.
Hay. Hay.
Marka dowladda Soomaaliya ma is leedahay, doctor, way iska difaaci doontaa Etoobiya? Ma dagaalami doonaan? Ee dowladdan hadda ma garanaysa, in badan baad mucaarad ku ahayd ood aad ma garanaysaa baraha bulshadii aad uga hadashay qaab u dhaqankeeda iyo maamul ahaan iyo wax badan baad ka hadashay. Qaabkay marka kuula muuqataa dalka Soomaaliya adigoo oo fikirkaaga iyo aqoontaada aad adeegsanaya?
Dowladda Soomaaliya aniga waxay ila tahay fikradda ay qaadatay ee ku salaysan in ay gebi ahaanba ciidamada ee Etoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga inaan muddaxileedkooda maalin loogu daraynin, in gebi ahaanba barnaamijkii ka dhowr suga Etoobiya inay ka laabato heshiiskii MOU da, qorshayaasha ay qaadatay, ano fikraddeeda waxaan arkaa inay ku degdegtay. Horta sida waxaa la yidhi, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Dowladda Soomaaliya in maaragtay loo gogol badiyo oo orodkeeda badan iyo duulduulkeeda badan iyo wax tallaabooyinka diblomaasiyadda u baahan ee in laga fiirsado u baahan ay ku degdegayso. Horta kaadi badana waa loo gogol badiyaa waayo. Dowladda Soomaaliya waa in loo gogol badiyo. Maxaa loogu gogol badin? Dowladda Soomaaliya waaqaca dhabteed dalka jira horta waa inay garwaaqsato. Soomaaliya waxaad moodaa inay isku halaynayso oo keli ah inay maaragtay ciidamada ee maaragtay ciidamada maaragtay dalkaasi Masar inay dowladdu ay isku halaynayso ayaad moodaa. Gebi ahaanba dowladdu waxaad moodaa in ayna arkin dhibaatada ka iman karta tallaabooyinka la qaadayo ee maaragtay marba marka ka dambeysa ka khatar badan waxyaabaha ay dalka u keeni karta iyo musiibada ay u horseedi karto. Dowladda Soomaaliya waxay tiri gebi ahaanba waxaanu joojinay inaan Etoobiya kala xaajoonay inay ka laabato heshiiska MOU-da, waxaanu kaga saaraynaa dalkanaga ama ugu quusgoynaynaa qori afkii wax kasoo dhaca. Soomaaliya awoodda maanta mawlada ciidan ee Etoobiya kula dagaalamayso, maxay isku haleynaysaa dowladda Soomaaliya? Mayadaa dhisatay waxay Etoobiya tallaabo kaga qaadayso? Maalinkii la gaadho waqtigeeda, maadaama Itoobiyana ka laabanin ciidamo hor laga kusoo gorayso, Soomaaliya tallaabo ma qaadi doonta oo ma noqon doontaa dowlad dalkeeda difaacda kana dhabaysa waxay sheegtay? Anugu waxaan aaminsanahay inay tahay Etoobiya horey waxaa looga hayay way naga xanaajinayaan, way gargaraac albaabadanada gargaraacayaan oo ay leedahay in maalin maalin ka dambeysa Etoobiya markaad kasii xanaajiso waa dhibaatada dalkaa usoo horjeeso Etoobiya horey u tiri. Marka Soomaaliya maanta waxay leedahay Midowga Africa waxaan u sheegnay inuu barnaamijkii aan ka dhowr sugayn waqtigiisa u dhammaaday, Itoobiyana aan adidan wax uga sugeyn, waxa ay naga sugtaa waa weerar aan kusoo qaadno. War Etoobiya dad weerar kusoo qaaday, dad kusoo qaaday, horta way ugu talagashay. Etoobiya dhul bay sheegatay Soomaaliyeed waqooyiga, dhul kalena way kaa joogtaa koonfurta, way soo gashay, way haysatay, xoog ku haysato, wayna kaa baryeynin, eraboodyo hore u qabsatay ay haddana ay keensatay qalabka ciidanka cirka ay keensatay.
Su'aasha marka.
Sigu waan usoo socdaa. Marka dowladda Soomaaliya maadaama tallaabooyin qaaday ay leedahay gebi ahaanba xidhiirkii waan joojinay iyo barnaamijkii wadahadalkii, anugu waxaan arkaa waa loo gogol badine. Soomaaliya waan sugaynaa tallaabada ay qaado. Anugu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waqtigaa markii la gaadho inayn tallaabo qaadi doonin oo ay wada hadal dalban doonto, laakiin ayadu waxay is leedahay awooddiina muujiya, Etoobiya u sheega bal inay Etoobiya dhahdo Soomaaliya barnaamijka hadda dib Soomaaliya loo soo celiyo wadahadal baan diyaar waan ka noqonaya, inay Soomaaliya Etoobiya dhahdo. Etoobiya juuq yaa laga laaya naxariis.
Haye.
Etoobiya yaa jixin jixinba.
Haye.
Tallaabo kastood qaado maba soo quslaysaba, kumaba soo jawaabaysaba.
Haye. Tabartooda ogtahay miya?
Ma garanayo. Ma dalkii baan qeyrsanayn, ma dalkeena aqoonsanayn? Si kastoo dhahdo xidhiirkaa waa jarre kamaan jarre, Etoobiya damba kama leba. Safaaraddeeda ku taala madaxtooyada oo xogta dhan soo gudbinaysa. Waxaa lagu leeyahay safaaradda lafteeda loo tegayaaba. Wixii aan nidhi afkaan ka hadlayna, dabadaanu ka hadlayna.
Yaa dhahay? Ma madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha?
Dowladda Soomaaliya dhahaysa.
Haye.
Dee xogayaasha dowladda dhahaya oo loo soo dhibay u sheegay Etoobiya waxaan sheegnay inuu dhabahayn iska kaftamir shacabkaan maqashinin.
Haye. Haye.
Marka hadda Midowga Africa aan u dirnay wixii oo dhan waxba kama jiro, wadahadal ma jiro. Maalinkii gaadhan xoog baa inaga saaraynaa. Etoobiya ogtahay inaan xoog looga saarayn, cidna weerar inaan ku saamay ogtahay.
Markaad qiimeyso
Masar bay Soomaaliya u daba dhaqlaynaysa. Masarna dee waa watiyada
BRICS joogtay.
BRICS joogtay oo dee dalalka BRICS dagaal kama dhexeeyo.
Markaad
Dalalka BRICS dagaal kama dhexeeyo.
Sax.
BRICS lagu sheegayo waa lacag horta. Magaca BRICS-ka waa lacag magaceed, waa lacagta la raba doolarka in lagu bahdilo ee doolarka awood badan ee adduunka u guuri doono. Waa doolarkana la rabaa in laga tago, adduunka in la helo lacag aan doolarka ahayn.
Oo wax lagu sarrifto oo lacagaha adduunka kale lagu sarrifo.
Su-aal kale la isweydiinaya. Waxaa la isweydiinayaa meesha xukuumad baa maamusha, xukuumaddaasina waa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, madaxweynuhuna Ya.
Xasan Sheekh dheh. Xamse dadka shacab wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda. Xasan Sheekh baa meesha maamula dalka, Xasanaa maamula.
Haye.
Wasiirku waa asaga arrimaha dibadda.
Ko.
Ra-iisul wasaaruhu waa asaga, taliyaha ciidanku waa asaga. Wakaas halkaa kaga soco.
Waa gartay. Marka xukuumadda iyadu qorshaheedu waa sidee oo qaabkeed maxaad is leedahay? Xamse muxuu tallaabo looyin la qaadanaya?
Dee tallaabad qaada maxay tahay?
He.
Warta dalka Xasan baa ka taliya.
Ko.
Xasan idun asagu wax kasta oo la qoro Xasan baa gacantiisa ku qora. Wasaaradda arrimaha keligeed go-aan ma gaari karto, ra-iisul wasaaruhu keligii go-aan ma gaari karo, cid walba waa Xasan. Wax kasta oo dalkan lagu jahanaya Xasan baa go-aankeeda gaadha. Ma fahantay? Xasanna Etoobiya dagaal kulama jiro. Haddaad dagaal kula jirto, sida ninka aad dagaal kula jirto labaa lagala dagaalamaa. Mid waa dhaqaalaha, sababta adduunka dhaqaalaha lagu dagaalamaa. Dowladba dowladday ka dhaqaala badan tahay way ka awood badan tahay adduunka. Soo hadda adduunka dowlada nuclear lama sheego, wax walba awood leh. Dhaqaala haddii lagaa badan yahay tallaabo ma rogid, shidaal ma gadan kartid. Hubka la ridayo ee shidaal buu ku shaqeeya, gaariga laga ridayo shidaal buu ku shaqeeyaa. Hubka la ridayo koronto iyo wuxuu ku shaqeeyaa iyo inay macdan la helo. Dhaqaale haddaad haysan tallaabo waxaa dhan waa banjaran yahay. Hal dowladda Ruushka soo lama dhan waa dowladda labaad adduunka ugu awoodda badan. Ukraine oo yar yaa dhaqaajin leedahay oo intaa yarteeda oo hadda Ukraine baa hadda dhulka ugu badnaa Ruushka qabsatay. Maxay u dhaqaajin leedahay? Waa dhaqaale. Maraykan baa lacagtii bixinaya. Maraykan baa lacagtii adduunka ayuu siinayaa wiilasha Ukraine cadcad ee boodiyaha waaweyn ee dagaalamaya yuu siinayaa. Marka Ruushkii awood ismoodayay gaaskii ka dhammaa, wax walba ka go, waxba wuu dhaqaajin lahay waxba. Tuulooyinkii, magaalooyinkii yaryaraa Ukraine waa la qabsan yahay. Zelensky madaxweynihii Ukraine waa la dhaqaajin layahay. Ma fahantay? Adduunka maanta waxaa laskugu faanaa dhaqaale. Etoobiya dhaqaale ma haysato. Etoobiya haddii Ethiopian Airline laga joojin lahaa, Ethiopian Airline haddii lacagta laga joojin lahaa, Etoobiya way banjar lahayd. Etoobiya dhaqaaleeda oo badan number one waa Ethiopian Airline. Haddii hawada aad ogaado oo dhowr hadda Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho iyo timaadaa baa la yiri, intaa keliya looma baahna dee hawada Soomaaliya in laga mamnuuco. Adduunka dhan markay u socota hawada Soomaaliya isticmaashaa ee martaa. Hawada Soomaaliya haddii laga mamnuuci lahaa Etoobiya, anu waxaan aaminsanahay inay soo fadhiisan lahayd, soo fadhiisan lahayd. Ma fahantay? Waxaas ayuu samaynaba aad safaarada cayrinin, diblomaasiyiinta iska qulqulaya ha joojinin. War bal adu hawada bas ka saar, hawadanada ma isticmaalaysaan dheh. Minus waxay geli weligeed ayna kasoo 100 sano ay kasoo kaban doonin, one day bay gelaysaa. Xasan dagaal kuma jiree. Xasanow dagaalka hadda ma cilaamin ayaan leh, weli dagaal mada gelin, umana socotid. Ma nin leh Etoobiya waan uga laabta inaana mar damba lama fadhiisanayo, bil kadibna waan weerarayaa. Haddana Ethiopian Airline baa u kala gooshaysa Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa u kala gooshaysa. Adeero dagaal maaha. Maalin kasta waxay soo qaadaysaa sirdoon, diblomaasiyiin iyo xalalo kasoo degaya oo diyaaraddu wadaa.
Awal ra'iisul wasaare kaalintiisa.
Wasaare kaalinta Xasan baa qaatay. Jihaan oo aroos ku jirta yaa qaadatay. Jihaan maalinka aroos ka soo baxda dib soo noqonaysaa. Ra-iisul wasaare dalka Jihaan baa ka ah, dalka Jihaan baa ka ah. Ma fahantay?
Hay.
Jihaanna aroos bay gashay, ogtay soo mogid horta xogtaa soo mogid.
Waa ina Sheekh Xasan miyaa gabadhu Jihaad?
Jihaan aroos bay hadda gashay.
Hay. Hay, yaa guursaday?
Wiil yar baa aroostay.
Hay.
Waa madaxweynaha keli ee laba gabdhood gudihiisa la aroostay intuu hal sano madaxweynaha.
Hay.
Gabdhi suuq bay heleenba.
Laakiin haddee waxaa la yidhi kharash aad u fara badan baa ku baxay baa la yidhi.
Dee gabdhihi baa suuq helay, gabdhihi Xasan Sheekh.
Hay, dee awal horeba suuq way haysteen oo
Bay suuq way haysteen, laakiin dee markuu madaxweynihii noqday gabdhihii rag qaali ah soo dooray.
Hay.
Ma fahantay?
Hey.
Marka dalka Jihaan baa maamusha.
Hay.
Jihaan baa maamusha, Jihaan aroosay ku jirtaa.
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu meel buu ka shaqayn jiray, halkiisa buu iska fadhiya, xafiis buu iska joogaa.
Hay.
Ma fahantay?
Muxuu qabtaa isagu?
Dee muxuu qaban meeshan? Xaafad baa ku habsatee. Gabadhii la aroosaya la sugaya inay wax saxiixdo, gabadha waa toddobaad ka soo baxdo. Ra-iisul wasaaruhu markuu tegayo gabadha wax u saxiixda.
Waa ko.
Gabadhii waa maqan.
Gabadhu marka ma wasaaradda arrimaha dibadda ay haysataa mise xafiiska ra-iisul wasaaraha laftiisa bay haysataaba?
Xasan Kasiko ayadaa maamusha dalka.
Gabadhu.
Ha, Xasan marka laga yimaado awoodda labaad waa ayada. Gabadhii dalxiis bay aaday, aroos bay gashay, Dubay bay ku aroosan tahay.
Oo Dubay Soomaaliya ma joogtaba?
Muqdisho isku abin hoobiyaa kusoo dhici. Dubay bay aroos ku tahay.
Gabadhu.
Gabadhu.
Ko.
Muqdisho isku aamini.
Waa ko.
Ma fahantay? Gabadhu way soo raaxaysanaysaa.
Marka gabadha wasi dalka dhan saxiixa gabadhaas u fadhiya, dalka dhan gabadhaas u banjaran yahay. Markay Jihaan soo laabato, dalku markaas u dhaqaaqi taageerada. Gaadhiyaha dhan waxay u banjaran yihiin Jihaan oros ku jirta. Wasaarad dhaqaaqi karta mar ilaa Jihaan timaado. Xataa wasaaradda arrimaha dibadda shalay qortay lahaa, telefoon baa yaa lagala hadlay. Telefoon bay ku fasaxay. Wakaas dal ay gabadha haysata aroos ku jirta, dalba ay waay. Marka Ethiopia dagaal, Ethiopia maalinka dagaal loo qaado, maalinkaasaan Xasan taageeraynaa, waana sugaynaa. Wuxuu sheegay waanu waqti baan siinaa bakan waa.
Sug hadal marka, doctore, qaybtii ugu dambeeyay baanu soo gaadhnay. Su-aal basaa rabaa marka inaan ku weydiiyo: madaxda dowladda, xildhibaanada iyo golaha sare inta way ku dhageystaan, maxaad fariin u fari lahayd?
Waxaa fariin u farayaa sharciga dalka la ilaaliyo. Xasan waa shaksi, dalkana Xasan wuu ka tegey, dalka innagaa iskale, dadka Soomaaliyeed baa iskale. War golaha xil baarlamaanada way dhan, baarlamaan ma jiro. Aadan Madoobe ayaa dubba la hortaagan albaabka, maalin wuu xidh, maalin wuu furi. Hadda Xasan waa idhowda markuu warwareegaya meelahan Afrika warwareegaya, Aadan Madoobe intii lasoo xidhay albaabka soo xidh, intuu xidhay buu iska seexday.
Xaguu xidhay?
Goli baarlamaanku xidhay. Gabadhii saxday firimbeeda mooshin kala ordaysay, meel ay mooshin ku qabatay weyday, banaankiina way ka cabsan. Banaanka hadday awoodo xilka wadada dhexdeeda ra'iisul wasaare kaga qaadan lahayd, jidka dhexdiisa mikrofon la istaagi lahayd, bay dhihi lahayd woo waan ka qaadnay dhihi lahayd. Meel ay ku qaaday weyday ku kulmaan. Weli waa Aadan Madoobe buu xidhan yahay baarlamaanku. Aadan Madoobna dee waa bahasha lacagta imaqashii shanqadheeda hadduu maqlo wax walba bahasha shanqadheeda bas la maqasiiyaa. Aadan Madoobe halkaas ka taagantay. Meesha Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh, war meesha waxaa ku tilmaami garanaya meesha dowlad ma joogto, meesha waa lagu kala tegey. Dalkan Ilaahay haliyey ha u keeno, ummad Soomaaliyeed midaysan Ilaahay ha keeno, cadowgoodana way garanayaan. Ummadda Soomaaliyeed dad waxaa usoo bixi doona dalkooda xoreysta, la dagaalama Etoobiya, taariikh Etoobiya u dhiga. Xasanna taariikh lagama sugin marka hore, waa soo gabra meesha ku hayso, Farmaajo Ilaahay keenay oo nimankii Tigrayga saa meesha kaga baxeen. Xasanna hadda lagama sugay dal inuu xoreeye, dalkan haliyeeya u kici doona, wadaniyiin axyaa wadani ayaa kici doona, Itoobiyaanka taarikh lama ilaawaana loo dhigi doonaa. Laakiin Xasan waqtigiis waa iska yaryahay. Xasan horta laba waqti ma hadhay. Mid waa marka December la gaaro, ciidamada Etoobiya qaabka u maareeyo. Haddii waddo aan fahmi weyn oo ciidamada Etoobiya aan dalkii laga saarayn, si sharci darraan ay ku joogaan, ayna mandatekoodii inuu dhamaaday, Midowga African ayna kasi mid ahayn ciidamadii loogu talagalay hadday noqon waayaan, uu awood waayo uu dalka kaga saaro, waxaa laga yaabaa inay wadaniyiin kacaan oo saacadda baasha bilaabato. Haddii kale madaxweyne markuu dhamaado halka sana iyo dhowrka bilood u hadhay, yaa iyadana iyo waddankan haliyey kala iman doona. Marka Xasan labada waqti unba haystaa.
Cabdi madaxweyne wuxuu qorsheynayaa sidii uu kusoo noqon lahaa doorasho qof iyo cod uu ku qaban lahaa. Wax badan baan sameeyey buu leeyahay oo dowladnimadii dalka Soomaaliya.
Muxuu sameeyey?
Wax badan buu sameeyey.
Maxaa kamid a? Noo sheeg. Anagu wuxuu sameeyey ma garanayna. Noo sheeg wuxuu sameeyey. Haye, maxay tahay? Sheeg wuxuu sameeyey. Xasan taaka muri meesha loogu yimid buu joogaa. Dalkan asagaa socda sidiisaba, gaadhiga asagoo xawli u socda, haddii dad adu aad bareega iska sii dayso, cabaar buu socon. Soomaaliya halkii sanay soo socotay, bareegii Farmaajo socda fasaxay baa socda.
Oo intii bay kusoo shaqeynaysaa.
Intii bay ku shaqaynaysaa. Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shidow, asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doonana mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.